Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Makiiney oo qiyaas ahaan 40 kiiloomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalkan qorsheysan ayaa waxaa hogaaminayay taliye ku-xigeenka guutada sagaalaad qeybta 60aad Gaanshaale Yoonis Aadan Xasan, waxa ayna ciidanku kula wareegeen deegaanka Makiiney oo hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Deegaanka Makiiney ayaa ah tuulo Al-Shabaab ay u isticmaalaan suuq ay iskugu keenaan shacabka xoola dhaqatada ah ee deegaameysata deegaanka iyo deegaanada u dhow. Taliye ku-xigeenka guutada sagaalaad qeybta 60aad Gaashaale Yoonis Aadan Xasan ayaa sheegay in ciidamadu ay weli ay wadaan howlgallada ka dhan ah Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan ilaa inta ay ka saaraan Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada gobolada dalka, iyaga oo meelo badan oo dalka ah ka saaray Al-Shabaab. Waa howlgalkii labaad oo muddo 24 saac gudahood ah ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool, islamarkaana ay kula wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Dhowaan ayaa waxaa la filayaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ka bilowdaan howlgallada ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo la iskugu furayo deegaanada iyo degmooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidan cusub ayaa lasoo bandhigay, kuwaasoo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheen Cabduqaadir Jakaarta.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa mar kale lagu soo bandhigay ciidamada booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo loo diyaariyey inay gobolka Shabeellada Hoose ka bilaabaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa waxaa kormeer ugu tegay taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamo, wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamulkaasi iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa u sheegay ciidamada in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu soo amray inay howlgalka ugu horeeya ka bilaabaan gobolka Shabeellada Hoose si ay markaasi uga xoreeyaan Al-Shabaab, isagoo uu baaqay inay u diyaar garoobaan.
Wasiirka Koonfur Galbeed ee amniga waxaa la soo amray, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedna uu soo amray in dib u xoreynta laga bilaabo gobolada dalka, gobolada dowladda Koonfur Galbeed oo idil, saddexda gobol, gobol kastoo ka mid a in laga diyaar garoobo sidii howlgalka loo bilaabi lahaa. Gobolkeena Shabeellada Hoose wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo meelaha ugu horeeyo uu wasiirka uu booqashada uu ku yimaado. Sababaha uu yimid kolley asagaa noo sii dhammaystiri doono, balse waa in ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ee daraawiishta ee ku sugan degmooyin kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose in uu booqasho uu ku yimaado.
Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa dhankiisa ugu baaqay ciidamada inay muujiyaan diyaargarow xoogan si deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose uga saaran ururka Al-Shabaab, ujeedada loo tababarana ay tahay.
Ciidan hoobaada nagad maalinteeda qori qaadato tuuti hiribto dadka kale ku duunta maalintaas wali meel hasku dhakaasehe sadishey, wali meel hasku dhakaase alinkii aw hebeloo meel hasku dhakaas askari qarangaat wali lakinka weerey askari, wali kale meel hasku dhakaase walla arhaw qabiil oo Soomaali fidnaaye, gaar ahaan Koonfur Galbeed fidnaaye, usuna meelala hasku dhakaa wali ataa askari indhexeeyo qabiiladaas oo dhan. Wali kale meelahasku dhakeeye dishbilin xuma.
Si kastaba, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa weli ku sugan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana dowladda Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed ay isku diyaarinayaan inay ka saaraan.